Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayda fasalka shanaad. Waxaan qaadanaa maanta cashirkeena labaad, and we are going to learn about going to. Going to waxaa weeye waxa uu qof damacsan yahay ama uu rabo inuu qabto. Marka haddii la yidhaahdo qeexitaanka going to sheeg, waxaan dhahaynaa it's used to express what somebody normally intends to do. It's used, going to waxaa loo isticmaalaa, to express in lagu sharxo ama looga hadlo, what somebody waxa uu ruux ama qof, normally intends caadiyan uu rabo, to do inuu qabto ama uu sameeyo. Tan waxaa weeye it's usually used, waxaa weeye caadi ahaan waxaan u isticmaalaa going to for planned actions, dhacdooyinka ama actionska qorshaysan, in the near future, mustaqbalka dhow. Mustaqbalka dhow waxyaabaha inoo qorshaysan inaynu qabanno markaan rabno inaynu ka hadallo, waxaan isticmaalaynaa going to. Going to waxaa weeye, going to haddii micnayn lagu yidhahdo, waxaad ku micnaynaysaa intend to. Intend to waxay la mid tahay going to. Markaynu isticmaalno going to, waxaynu maraynaa the following formula. Qaacidadan ayaynu maraynaa. Waxaanu soo qaadanaynaa subject plus is am are plus going to plus verb plus object. Waxaan ku bilaabaynaa subject, waxaan ku xigsiinaynaa is am are oo ah helping verbs, waxaan ku xigsiinaynaa going to oo ah waa near futurekii waxaynu ku sharaxaynay, waxaynu ku daraynaa verb, waxaynu ugu dambeysiinaynaa object ama la yeelay. Let's take some examples. Dhowr tusaale haddaynu soo qaadano. Example number one says, I'm going to visit my grandparents in the summer. I am going to visit my grandparents in the summer. Waxaan rabaa ama waxaan damacsanahay inaan booqdo ama aan siyaarto, yani grandparents, awowyayay, in the summer, xagaaga, waqtiga yacni fasaxa. Tan waxaa lagu dhigi karaa maxay ka dhigan tahay? Waxaad ku macnaynaysaa the following. It means, waxay ka dhigan tahay, I intend to visit, waxaan damacsanahay ama aan rabaa inaan booqdo, my grandparents in the summer. Example number two, she's going to buy a book. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay, it means, waxay ka dhigan tahay, she intends to buy a book. Example number three. Example number three, tusaalaha saddexaad, he is going to water the plants. Isagu wuxuu rabaa ama uu damacsan yahay inuu waraabiyo dhirta. Tanna sidoo kale waxay ka dhigan tahay he intends to water the plants. Number four, they are going to play football. Waxay rabaan ama ay damacsan yihiin inay dheelaan ama ay ciyaaraan kubadda cagta. The same, saas oo kale ayaan ku macnaynaynaa, they intend to play football ayay ka dhigan tahay. Number five, we are going to do our homework. Waxaan rabnaa ama aan damacsanahay inaynu ka shaqeyno shaqadeena guri. The same, waxaan ku macnaynaa, we intend to do our homework. Good. Intaas waxaa noogu jooga cashirkeenii maanta. Waxaynu kusoo afmeeraynaa cashirkeena with exercise. Laylis baynu kusoo gabagabeynaa. This exercise says, write five examples, qor shan tusaale, using, adoo isticmaalayo, going to, and mean them, oo ku micnaa tusaaleyowgaas, by using intend to, adoo isticmaalaya intend to ayaad ku micnaynaysaa. Going to ayaad ku qoraysaa exampleska, waxaad ku micnaynaysaa intend to, sida aynu tusaalayaasha hore kusoo qaadanay. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad fahanteen dhammaantiin. Ala dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bye bye.